بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه.
Kama Tungepaka mafuta a little bit maybe.
Qofa codkiisa furan yahay iska xira insha Allah. Waxaan ku jirnay kitaabkii Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka sagaalaad, baabu maa jaa fi dabxi ligayr illaah. Waxaana kusoo jirnay abwaabtii fasalka tawxiidka. Sheekhu wuxuu yidhi: baabun wuxuu u baab yahay maa jaa fi dabxi, wixii ku yimid in loo gowraco ligayr illaahi, ilaahay axadaan ahayn. Wa qowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisa ayaa u daliila ama uu u baab yahay. Sidoo kale uu yidhi: qul waxaad tidhaahdeed ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracaygu, wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, dhimashadaydu, lilaahi, ilaahay keliyahay u sugnaatay. Ilaahay baa mudan, rabbi alcaalamiin, caalamku Rabbiga ah. Laa shariika lahu, axad la wadaagaahi ma jiro, lahu alle arrintaas oo ah intaa lasoo sheegay oo salaada iyo gowraca, qofka noloshiisa iyo dhimashadiisaba dhammaan ilaahay ayay u gaar tahay. Wa qowlihi tacaala, iyo ilaahay qowlkiisu yidhi: fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko keligiis, wanxar, keligiisna u gowrac. Baabkan marka wuxuu ku soo arooriyey sheekha in loo gowraco ilaahay axadaan ahayn xukunkeedu waa maxay. Wuxuu ku soo arooriyey kow labada aayadood oo ka hadlayda gowraca Allah subxaana wa tacaala keligiis inuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku soo arooriyey laba xadiis. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheegay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood ayuu ii sheegay. Kelimadda koowaad wuxuu yidhi: lacana allaahu, lacnada Allah ku dhacdo, man dabaxa, kii u gowraca, ligayr illahi, ilaahay axadaan ahayn, ilaahay axadaan ahayn midkii wax u gowraca nacladda Allah ku dhacdo. Lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, man lacana, midkii lacnaday, waalidayhi, labadiisa waalid. Qofkii labadiisa waalid naclad ku rida, isagana ilaahay naclad ha ku rido. Lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, man aawaa, qofkii soo duma, muxdithan, mid bidcoole ah, mid wax soo darriyey, oo laga wado qof ama dembi soo galay in la magan geliyo ama in la difaaco qof dembiile ah ama qof bidcoole ah. Lacana allaahu, ilaahay lacnad ha ku rido, man qayara, midkii bedela, manaara alardi, dhulka calaamadihiisa midkii bedela, nacladda Allah ilaahay ha ku rido. Oo loola jeedo calaamadaha dhulka uu leeyahay dadka mulkiyadooda ku saabsan. Qof waliba dhulku leeyahay calaamadu u leeyahay. Marka qofkii calaamadaas dhulka uga cayaara oo calaamadahaas bedela siyuu u xado dad dhulkiis, isagana nacladda laha ku dhacdo. Afartaas kelimad ayuu ii sheegay yiri nabigu sala allahu alayhi wasalam. Kelimadda ugu horeyda marka waxa weeyaan: lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, nacladda Allah ku dhacdo qofkii ilaahay axadaan ahayn wuxuu gowraca ayaa loo sheegay. Marka xadiidkaasi baabka wuxuu ka waafaqsan yahay in naclad lagu riday qofkii ilaahay axadaan ahayn wuxuu gowraca. Xukunkiisuna waxa weeyaan cibaado oo ilaahay lahaa inuu leexiyey. Hadduu cibaado leexiyeyna wuxuu ku jiraa waa shirki. Marka xadiis waxaa ku sugan in shaygan uu cibaado yahay oo gowracu cibaado uu yahay, iyo in naclad lagu rido qofkii cibaadadaas axad kale u leexiya. Wa can Taariq bni Shihaabin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sal lla alay slam, nabigu qaala inuu yidhi: dakhala aljannata rajulun, nin ayaa jannada ku galay, fii dubaabin, dubaab ayuu jannada ku galay. Dubaabkuna waxa weeyaan bahalkaas haadhaadaya loo yaqaano, dadka qaarkood kilmi ay yidhaahdaan, dadka qaarkood caanoole ay yidhaahdaan. Waa dubaabkaas yarka caanaha iyo waxyaalaha qoyaanka ku dul is istaaga ayaa loo yaqaanaa. Wadakhala annaara rajulun fii dubaab, nin kalena dubaab ayuu naarta ku galay. Nin wuxuu jannada ku galay dubaabkaas, nin kalena isla dubaabkuu naarta ku galay. Qaala waxay yidhahdeen: kayfa daalika yaa rasuulallah, sidee ku dhacday arrintaas?
Qaala wuxuu yidhi: mara rajulaani, laba nin ayaa waxay soo mareen, calaa qowmin, dad oo lahum sanamun, sanam uu u sugnaado, sanam dul fadhiya, sanam ay caabudaan ayay haysteen. Laa yajuusuhu, ma uu dhaafo, axadun qof, xataa yuqariba lahu, ilaa uu ugu soo dhowaado oo ku caabudo, shay-an wax, shay uu ku caabudayo ilaa uu sameeyo sanamkaas qof ma dhaafo, sanamkaas qof ma dhaafo. Qof waliba meeshaas maraayo waa inuu wax u gowracaa oo wax ugu dhowaado sanamkaas. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, liaxadihima, labadii mid ka mid a, qarib, cibaadayso oo sanamkeenna wax ugu dhowow, wax u sameeya yidhaahdeen. Qaala wuxuu ku yidhi, laysa cindii shay-un uqarib, ma hayuu yidhi wax aan u sameeyo, waxaan ugu cibaadaysta ma hayo. Qaaluu lahu, waxay yidhahdeen, qarib, cibaadaysay dheheen, walow dubaaban, walow kilmigaas yarkaa gowrac haddaa rabtide, haadkaas yarkaa gowrac haddaa rabtide, wax oon u sameey sanamkeen. Faqaraba dubaaban, markaas wuxuu ugu soo u qurbaan sameeyey, ugu soo dhowaaday hal dubaabu gowrac, bahalkaasuu gowracay yarkaa dubaabkaas. Ahay, fakhalluu sabiilu, waa sii daayeen. Fadakhala annaara, markaasuu naarta ku gala. Ila sanab wuxuu ugu dhowaaday inuu bahalka yarka u gowraca. Wa qaaluu lilaakhar, ninkii kale waxay ku yidhahdeen, qarib, adiguna sidoo kale samee. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa kuntu liuqariba, anigu ma ihi qof ugu soo dhowaanayo, liaxadin axad, qurbaan u gowracayo ma ihi, liaxadin axad, shay-an wax, duuna Allahi, ilaahay ka sokow, ilaahay axad aan ahayn wax u gowraci maayo yidhi anugu. Fadarabuu cunuqahu, markaasay qoorta ka jareen. Fadakhala aljannata, jannaduu galay. Rawaahu Axmed wiyi. Xadiidkaasna wuxuu usoo arooriyey isagana qisadaas ay ku jirto in loo gowraco ilaahay axad aan ahayn. Midna shirkigii ay ku noqotay oo naartuu ku galay, midna markii uu diiday jannadu ku galay. Xadiidku wuxuu ka sugnaaday oo Taariq ibnu Shihaab uu ka wariyey Salmaan Al-Faarisi oo saxaabi ah ayuu ka wariyey. Marka nabiga kama sugnaa sala allahu aleyh wasalam, qisada Salmaan Al-Faarisi ka sugnaatay. Salmaan Al-Farisi hadday ka sugnaatay, waana suuragal in nabiga uu ka wariyey oo uu ka maqlay. Waxaa kaloo suuragala inuu kutubtii hore uu ka wariyey, oo Salmaan Al-Farisi islaamka ka hor ayuu nin caalima ahaa oo cilmiga yaqaana. Yahuudna waa soo maray, kirishtankana waa soo maray, nasaaro labada waa soo maray, iyo diimo kale waa soo maray. Marka kutubtii hore inuu ka akhriyeyna waa laga yaabaa, inuu nabiga ka maqlayna waa laga yaabaa, laakiin xadiis ahaan uma aanu sugnin. Intaana daliil ayuu kusoo arooriyey baabkan. Marka shayga la gowracayahi imaa inuu sharci yahay wa imaa inuu shay sharciga aan waafaqsanan yahay. Gowraca sharciga waafaqsan waxa weeyaan waa gowracii laga helo shuruudda oo qur'aanka lagu sheegay sunnada, oo ay ka mid tahay an yudkara calayhi ismullah, magaca ilahay in lagu sheego markii la gowracayo. Ilahay wuxuu yidhi: fakuluu mima dukira ismullah, wixii magaca ilaahay lagu xuso cuna. Midda kale waxa weeyaan anlaa yudbaxa tacdiiman ligayr illah, axadaan ilaahay ahayn in ayoo lagu weyneeyahay inaan loo gowracin, oo ilaahay keliya loo gowraco. Weyneynba hadday ku jirta meesha, axadka la weyneeyahay ilaahay inuu yahay. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa dubixa cala nusub, waxa asnaamta loo gowracay, asnaamta waxa loo gowracay ma bannaan. Marka asnaamta waa lagu weyneehaya macnaha. Waxaa ka mid ah kale anlaa yudkara caleyhi ismun hayr allah, ismun hayr ismi illah, magaca ilaahay magacaan ahayn inaan loo sheegin, waa in magaca ilaahay lagu sheegaa. Marka ujeedka loo gowracayaahina waa inuu ujeed sharciya yahay, magaca lagu gowracana waa inuu magaca ilaahay yahay, axad lagu weyneyhayaana uusan jirin oo aan ilaahay ahayn haddii wax lagu weyneynayo. Waxyaalaha oo la diiday ama gowracyada la diiday suuradihiisa waxaa ka mid ah sida hadda aayadahan iyo nooga soo baxayda iyo axaadiistan, maa dubixa liajli laxm laakin bigayri dubixa bigayri ismi illaah. Anaa hilib ahaan ha loo gowracdo haddii la rabo, laakiin marba haddii lagu gowraco magaca ilaahay waxaan ahayn xaaraamu noqon. Magac kale haddii lagu dhawaaqo oo magaca ilaahay aan ahayn.
Sidoo kale maa dubixa lilasnaam taqaruban ilayhi, wixii loogu dhowaado axadaan Ilaahay ahayn, asnaamta haddii loogu dhowaado ama jinni loogu dhowaado iyo wax lamidka ah, ayagana waa sidoo kale. Sidoo kale waxaa la mid ah maa dubixa tacdiiman lilmakhluuq, makhluuq wixii lagu weyneynayo, qof wixii lagu weyneynayo oo kale ama lagu raali gelinayo qof. Gowracu iyo siintu waa kala duwan tahay. Qof haddaa rabti inaad raali gelidid, neefka adoon gowracinaad sii kartaa, laakiin gowraca haddii la yidhaha gowracan qof ku sharfaya oo hortiisaan inta taagaan ku kor gowracaya, tusaalahaan in la yidhaahdo, ma banaana. Qof marti kuusoo noqday waxbaa u gowraci kartaa, laakiin farqigaa u dhexeeya inaad hilib ahaan ugu gowracdo, hilibkii u geydo, iyo inaad qofka neefka inta soo hor istaajido aad tidhaahdo dartaan u gowracaya u fiirso. Meeshaas waxaa ka muuqata isaga inaad ku weynahaydo, laakiin haddaad inta soo gowracdo hilibkiisa u keentid, marti sooray noqonayda caadiya, lama diidana. Sidoo kale waxyaalaha muxaramka waxaa ka mid ah maa yudbaxu cinda alqubuur wanaxwiha, waxaa lagu gowraca qubuuraha agtooda iyo waxa lamidkaa, litalabi almatari wanaxwi dalik, iyadoo qabriga wax looga dalbaayo. Qabrigii ayaa dadku wax ku gowracayaan, sida kirishtankuba ay sameeyaan. Marka waxay u gowracayaan dalabaad ay weydiisanayaan, roob ay weydiisanayaan amase awlaad iyo wax la mid ay weydiisanayaan. Marka qabrigii wax u gowracayaan sidaas iyagoo wax ka dalbanaya, iyadana waa shirki kale. Waxaa la mid a maa yudbaxu cinda nuzuuli albuyuut khawfan min aljinni an tusiiba, waxaa loo gowraco markii qof uu guri dego, uu xoola gowracaya, wuxuu leeyahay jinniga meeshaan degan inuu asiibaan ka cabsanaya, markii jinnigii wax u gowracaya. Kirishtankaa samay jireen, kirishtanka maahan, mushrikiintii hore aa samay jireen jaahiliyadii. Markay meel degaan inta xoola gowrgowracaan yidhahaan jinniyow aan isnabadgelina, xoolahaas idiin gowracnay. Suurat ljinnina mida lagu sheegay weeyaan, annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Rag insiga ka mid ah ayaa magan geli jiray rag jinniga ka mid ah, markaasaa jinnigii qooqay oo kibray. Markaasoo kale waa ku kibrahay. Waxaa la mid ah waxaa loo yaqaana yabarada, oo ah maa yudbaxu liljinni layakhruj min almariid, qof jiran jinni ku jira alle jinniyow haddii aad ka baxdid xoolahaas xoolahaasan kuu gowracaynaa, ama isagaa dalbanaya odhanahaya waxaas waxaas la ii gowraco, markaasaa laga yeelaya, ayagona xaaraamtii soo gelaya. Sababtoo ah hilib hala isiiyo odhan maaye, wuxuu leeyahay neefkaas neefka hala ii gowraco. Gowriciiyu marka ayuu wuxuu u leexiyey nafsadiisa, qofkiina waa ka yeelo, waa u gowracaya, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha muxaramka. Marka dhammaantood waxay soo gelayaan lacana allaahu man dabaxa ligayri illaah, Ilaahay nacladiisa ku dhacdo qofkii u gowraca axadaan Ilaahay ahayn, nacladiisa ku dhacdo. Iyo aayaddaas fasalli lirabbika wanxar ina salaatii wanusuki lilah, ale Ilaahay baa iska leh, laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro. Sheekhu masaa'il uu ku soo arooriyey wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugnaaday tafsiiru ina salaatii wanusuki, tafsiirkeeda oo ah salaada iyo gowraca Ilaahay keliya inuu iska leeyahay, iyo tafsiiru fasalli lirabbika wanxar, aayaddaas tafsiirkeeda oo ah salaada iyo gowracaba Ilaahay baa iska leh. Labadooda isku macna marka labada aayadood. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi albadaa'atu bilacnati man dabaxa ligayri illah. Xadiidka waxaa lagu bilaabay in naclad lagu riday qofka Ilaahay axad aan ahayn wax u gowracay. Alraabicatu, midda afraad, waxa uu yidhi lacnu man lacana waalidayh, in naclad lagu riday qofkii waalidkiis lacnad ku rida. Wa minhu waxaa ka mid ah oo qofkaas la mid ah an talcana waaliday rajul, qof waalidkiis inaad naclad ku rido, fayalcana waalidayk, markaasuu isaguna waalidkaa naclad ku rido. Markaas waxaa la mid tahay qof waalidkiis lacnaday oo kale, sababtoo ah adigaa u soo jiiday in waalidka naclad lagu rido, adigaa u soo jiiday. Alkhaamisatu, tan shanaad, waxa uu yidhi man aawaa lacnu man aawaa muxdithan, qof bidcoola ah qofkii soo dhoweeya ama qof dembiila ah. Wa huwa waxa weeyaan alrajulu qofka yuxdithu shay-an, waxbuu soo cusboonaysiiyey oo yajibu fiihi ay ka waajibtay xaqullahi, Ilahay xaqiisaa ku waajibay, Ilahay xaqiisaa ku waajibay. Fayaltaji'u ilaa man yujiiruhu min dalika, markaasuu wuxuu magan gelayaa qof arrintaas ka badbaadiya. Manaa dembi wuxuu soo galay oo ku mutaystay in xad lagu oofiyo, markaasuu inta ka cararuu dad magan geliyo hoos gelaya. Qofkii markaas qofkaas difaaca nacladda Ilaahay ku dhacday.
Asaadisatu waxa weeyaan man lacana, qofkii naclad ku rida, lacnu man qayara manaala alard, naclad in lagu rido qofkii calaamadaha dhulka bedela. Wahiya waxa weeyaan almaraasiimu, calaamadihii, alatii taasoo tufariqu kala geynaysa bayna xaqika, xaqaaga, min alardi, dhulka aa ku leedahay, wa xaqi jaarika, iyo dariskaaga xaqa uu leeyahay. Macnaha calaamadihii idiin kala yiilay inaad wax ka bedesho. Haddaad calaamadii dhulka u kala yaalay wax ka bedesho, wax ka bedelo qofku, nacladii Ilaahay ku dhacayo. Fatuqayiruhaa, markaasaad waxaad u bedelayda bitaqdiimin, inaad fogeyso, aw taakhiirin, ama inaad dhaweyso. Qofkii inuu uu dhulkii ka ciriiriyuu doonayaa ama inuu isagu meeshiisa waasaxsado. Wasaabicatu waxa weeyaan alfarqu, in la kala saaro, bayna lacni almucayan, qof oo fulaan ah in nacladda ku riddo, iyo walacni ahli lmacsiyati, iyo qof ahlulmacsiya inaa naclad ugu riddo, calaa sabiili alcumuum, si caam ah. Na inaad tirahdo qofkii dembigaas gala nacladda Allah ha ku dhacdo, iyo inaad tirahdo qof hebelow nacladda Allah kugu dhacdo, waa kala duwan tahay. Ma banaana inaad tirahdo qof hebelow nacladda Allah kugu dhacdo, xataa hadduu dembigaas galay, dembigan lagu lacnaday xataa haddii uu galay, ma dhihi kartid hebelow nacladda Allah kugu dhacday. Laakiin si guud ahaanaa leedahay qofkii beenloowa nacladda Allah ku dhacdo, ama qofkii dadka xadaha nacladda Allah ku dhacdo, qof saasoo kale, qofkii waalidkiis naclad ku rida nacladda Allah ku dhacdo aad leedahay. Laakiin ha inaad tira qof hebelow nacla qabe ama nacladda Allah kugu dhacdo, inaad si gaara qof shakhsi ku tiraahdid sharciguma banayn. Waatii ninkii Nabiga sal lla ly slam loo keenay oo khamriga cabay, marar badan uu jeedli jiro, hadba khamriga soo cabi jiro, loo keeni jiray. Ninaa yidhi nacladda Allah ku dhacday, maxaa badiyey khamri cabkiisa? Nabigu wuxuu ku yidhi joojiyaa la dhahay ninkan, naclada ha ku ridin, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Isagoo khamrada caba ayuu haddana Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay, marka kaama mutaysanaya naclad inaad ku rido. Athaaminatu, midda shanaad oo sideedaad waxa weeyaan haadihi alqisatu alcadiima, qisadan weyn, wahiya qisatu dhubaab, waa kilmigaas la sheegay, dubaabkaa la sheegay qisadiisa oo ah inuu nina naarta ku galay, nina jannada ku galay. Wataasicatu, tan shanaad waxa weeye sagaalaad, kownuhu, ahaanshaha uu yahay, dakhala naara, nin inuu naarta ku galay, bisababi dalika dhubaab, dubaabkaas uu gowracay, bahalkaas yarkaahu gowracay, alladii kaasoo lam yaqsidhu, uuna u qasdin, bal facalahu, wuxuu sameeyey, takhalusan min sharihim, shartooda inuu ka badbaado. Manaa qasadku waxa weeyaan markii hore umuuna imaan inuu uu bahalkaas sanamkaas wax u gowraco, ninku meesha uma imaan, nin waa iska maraayay. Marka isagoo meesha maraya markii la qabsaday oo la yiri qasab waayo u gowrac, ayuu u gowracay. Marka lam yaqsidhu, sheekhu wuxuu ula jeedaa lam yaqsidhu ibtidaa'an, horaantii hore umuuna qasdin, laakiin markii dambe waa u qasday, waa u qasday. Shuraaxda kitaabka sharaxayna sidaas yidhaahdeen, sida sheekha caruurtiisa iyo culimadii ka dambeyday waxay yidhahdeen lam yaqsidhu ay maa qasadahu ibtidaa'an, bilow umana qasdin, laakiin inamaa qasadahu akhiiran, markii dambe waa u qasday. Sababto hadduuna u qasdi lahayn naarta kuma galeen, naarta kuma galeenay yidhaahdeen. Inkastoo culamada qaar yidhaahdeen in lagu qasbayaa laga yaabaa, haddii lagu qasbay waayo muxuu naarta u galay? Waxay yidhahdeen waagaas waxaa laga yaabaa in sharcigaasi uuna sidaas ahaynoo sharciyadii naga horreeyey ikraaha inaan la ictibaari jirin laga yaabaa, ikraah inaan la ictibaari jirin laga yaabaa sharciyadii naga horreeyey. Oo waxa qur'aanka waxaa ku jirtay aayadda qur'aankeed waxay ahayd wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim. Ilaahay dadkan wuxuu ka dejiyey culayskii ummadihii hore saarnaa. Marka culayska ummadihii hore saarnaa waxaa ka mid ahaa haddii wax lagu qasbo qasabkoodaas inaan loo ictibaari jirin ee lagu qabsanayo marba hadduu sameeyey. Laakiin ummadda Nebi Maxamed wixii lagu qasbo looma haysto, lagu qasbo looma haysto. Laakiin waxaa ka muuqatay culamada qaarkood yidhaahdeen in ninkaani uuna kala jeclaynba, oo markii la yidhi sanamkan wax u gowrac, ma dhihin u gowraci maayo, ee wuxuu yidhi waxaan u gowraca ma haayo. Marka waxay yidhahdeen inuusan kala jeclaynaa meesha ka muuqataba inuu u gowracayo in kale. Markay u fududeeyeen yidhaahdeen xataa kilmigan meelaha buubuubaya u gowraca, nahayahu yidhi waa u gowraca. Waxaa ka muuqata nin uu aaba yeelayo inuusan ahayn, sidaasuu naarta ku galay. Marka alcaashiratu, tan tobnaadna waxa weeyaan macrifatu qadri shirki, in la garto shirkigu qadarka uu ku leeyahay fii quluubi almu'miniina, dadka mu'miniinta qalbigooda. Kayfa sabara, siduu ugu sabray daalika ninkaas cala alqatli, in la dilo. Waxaa la yidhi kilmigaas yarkaa gowrac, markaasuu yidhi gowrici maayo, markaasaa la dilay isagii, waana u sabray.
Walam yuwaafiqhum, kumana waafiqin, calaa dilbatihim, dalabkoodii kuma waafaqin, maca kownihim, iyagoo haddana lam yadlubuu aan dalban ila alcamal adaahir, camalkaas daahirka ah kaliya mooye. Daahirka wuxuu la jeedaa waxa xibnaha laga samaynayo bes, macnaha qalbigiisa uma dhaadhici karaa ninkan oo qalbiga ka gowrac ma odhanayaan oo ka caqiideeh in sanamkaani mudan yahay in wax loo gowraco, ee waxay rabeen gacmaha kaliya inuu ka sameeyo. Marka waa diiday ninkaas, xataa gacmaha ka samayn maayo yiri, wax aan gowracaya ma jirto uu yiri, isagay gowraceen. Marka ninkaas tawxiidku siduu ugu weynaa bal arag. Maxaa qofka mu'minkaa saasoo kale la rabaa in tawxiidka qalbigiisa ugu weyn yahay, oo haddii la yidhaahdo gaalow haddii kale waa lagu dilayaa uusa ka yeelin, gaalnimo uusa ka yeelin. Walxaadiyata cashara waxa weeyaan ana aladii dakhala annaar, ninka naarta galay, muslimun ayuu ahaa markii hore, liannahu low kaana kaafiran, hadduu gaal ahaa, lam yaqul, ma odhan lahayn, dakhala naara fii dubaab, kilmigaas dartiisuu naarta u galay lama odhan lahayn. Sidaa lama odhan lahayn. Hadduu kufri kale ku jiray, dee kufri kaleu naarta ku galay aa la odhan lahaa. Athaaniyata cashara waxa weeyaan fiihi waxaa ku sugan shaahidun, shaahid iyo markhaatiya waxa ugu sugan lilxadiidi saxiix, xadiidkii kale saxiixa ahaa oo ahaa aljannatu, jannadu, aqrab waa uga dhowdaa ilaa axadikum qofkiin min shiraaki naclihi, kabtiisa suunka kabtiisa meesha laga gashado uga dhowda, suulka laga gashado kabta. Shiraagu waxa weeyaan midka suulka iyo farta celiya oo cagta lagu qaato, kabta farya suulka ah suulkeeda waay. Wannaaru, naartuna, mithlu daalika, sidaasoo kale u dhowda. Marka qofku jannadu waa uga dhowdaha kabaha uu gashan yahay, naartuna sidoo kale kabaha uu gashan yahay waa uga dhowda. Macnaha waxaa laga wadaa qofku camal markaa la fududa uu sameeyo jannada ku geli karaa ama naartan ku geli karaa. Marka xadiidkaasay markhaati u tuhiyeen. Wathaalithata cashara waxa weeyaan midka qodobka u dambeeyo oo 13aad, macrifatu in la ogaado ana camala alqalbi, camalka qalbiga, huwa almaqsuud alacdam, inuu yahay maqsuudka weyn oo loo qasdaayo, xataa cinda cabadati alawthaan, xataa kuwa awthaanta caabuda iyo waxaan Ilaahay ahayn caabudaahi qalbiga ayay u qasdaayaan. Marka qalbiga caqiidada ku jirtaahi waa shay weyn weeyaan. Macnaha waxa weeyaan ninkii la yidhi wax gowrac oo diiday, qalbigiisuu ilaashaday, qalbiga caqiidadii ugu jirtay oo ah Ilaahay kaliya ayaa mudan in wax loo gowraco, axad kale wax loo gowrici maayo, qalbigiisuu ilaashaday. Ninka kalena qalbigiisuu ilaashan waayey. Waa midda kale, nimankii odhanaya wax gowrac ayaguna qalbigay rabeen inay ka toogtaan qofkan oo caqiidada qalbiga ugu jirta ay ka qaldaan oo markaa shirki uu qofku ku dhaco ayay rabeen. Marka qofka qalbiga, camalka qalbiga oo caqiidada ahi waa shay weyn weeyaan oo mudan in la ilaashado. Wax dheeldheela ma aha inaad waxaan aaminto inay bannaan yihiin, inaad aaminto inaysan bannaanayn, waa wax macno weyn ku fadhiya, waa wax iska sahlan ma ahan ayuu leeyahay. Halkaas ayuu masaa-ishaas kusoo gabagabeeyey.